Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tabinta tooska tartanka Astaan Media Cup, waxaana uu kulankan u dhexeeya ciyaartoyda xulka garsoorayaasha iyo Astaan TV. Meel fiican haye weesho waa neel hogaanku ayay qabteen ciyaartoyda xulka garsoorayaasha. Xasan Xaaji Jabaro Wiish ayaa shabaqa gaaray, khalad lagu galay dirinta ganaaxa lagu jalaafiyey ciyaaryahanka la yidhahda Najiib oo garsoorayaasha ka tirsan. Najiib Tonel, goolka labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartoyda xulka garsoorayaasha. Najiib ayaa hoggaan kusii dheereeyay ciyaartoyda xulka garsoorayaasha. Najiib, Najiib, goolkii saddexaad ee ciyaarta. 3 gool iyo 0 ayaa la sii marsiinaya ciyaartoyda Astaan TV. Nuurdiin, goolkii afraad ee ciyaarta. 4-0 ee ciyaartu noqotay. Nuurdiin ayaa shabaqa gaaray. Astaan TV jahwareer ayay ku bilaabeen. Xasawiish, goolka shanaad ee ciyaarta. 5 gool iyo 0 ee ciyaartu noqotay. Cabdulaahi Cumar oo bedel ku soo galay. Xasan Bari, goolkii lixaad ee ciyaarta. Xasan Baari oo bedel ku soo galay ayaa goolkii lixaad ee ciyaarta garsoorayaasha u dhaliyey. Najiib, Najiib, hat-trick, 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 hat-trick! Goolkiisa saddexaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey. 7 gool iyo 0 ee ciyaarta noqotay. Ceebay tacaal Astaan TV. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 7 gool iyo 0 ayaa lagu adkaaday Astaan TV, garsoorayaasha ayaana ku adkaadeen.